Markii ay ii muuqan weyday ee waxaan goostay in xilkaa ka fadhiisto, xisbiga shaqadiisana ka fadhiisto.
Xogayaha qorsheynta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Bashiir Cabdi Xariir, ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi, waxauna iscasilaadiisa ku macneeyey in hoggaankii xisbigaasi uu ka baydhay dariiqii lagu gaari lahaa talada dalka, bulshadiina uu kala qoqobay. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi:
Shaqo ahoo iminka aan xisbiga Waddani ka hayeyna waxaa igu dambeeyey xogayihii qorsheynta oo aanan muddooyinkaa dambe ku shaqayn saluug badan oo jiray darteed. Su-aalo badan oo aniga damiirkaygu i weydiinayey ama qabeenkaygu ay qabeen iyo sidaan wax u arkayey, waxyaalaha igu sii kalifayna waxaa ka mid ah safarkaa xisbiga aan ka tirsanaan jiray oo ku tegey gobolka Togdheer, oo isagana aad iyo aad u saluugay mustawihii aanu ka shaqaynaynay 7daa sannadood inaanu noqonno xisbiga isbeddelka dalkan keeni karaya oo god ku dhacay mar labaad. Dadkiina dib ugu celiyey qoys qoys, qayb qaybin, 100 meel lagula qadeeyo, 20 meel loogu yeedho, maalinba laba reeroo laa maanta labadeennana israacayna oo xukunka qabanayna iyo ashkhaas. Su-aalo badan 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 oo dadkuna weydiinayay oonu 7daa sano runtii anigu isamaani maayo, lakiin waxaan ahaa raggii xisbiga aan wada joognay, nimaan xigta iyo qaara wax isu tiimbaa meesha haysta iyo reerna ku joogin ka hadlayay mabdi'iisa war inaynu dhisno xisbi ka duwan kuwaynu dhaliilayno, barnaamij siyaasadeed oo cad leh, qorshe ummadda lagu bedelaya leh, wax dalka lagu hagaya leh, han leh, himilo leh. Jawaabta soo noqonaysana ahayd markaynu kuraasada fadhiisanaa baynu hagaajin doonaa. Sababto waxaa tahay geel ul sooran baa loola galaa, qorsha ummadda loo sameeyaa. Waxaa damiirkaygu markaa runtii ii muuqday oo aan muddo ka hadlayey, su-aalaan la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: war maxaa kaga duwantiin xisaabta siyaasiga ah ee ummadda u soo bandhigteen? Su-aalaan la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: war maxaa xisbigii Waddaniya meesha ugu timaadeen mee? Maxaa tobankiinii Kulmiye ka yimi xisbigiidii ku wada wareejiyey kulligii min madaxii laamijo? War su-aalaha meesha taagan bay ka mid ahayd. Maxaa ummadda kusoo kordhiseen? Waxaasoo dhan anigu waxaan dadkii halganka dheer u soo galay, qoraaladan gudbiyey boqolaal ka bateen. Ninka maanta ku xisaabtami doona qolanimo iyo qoysnimo, maanta waxaynu u baahnayn inaynu u gudubno marxalad aynu dalka isku duubno, min gobol ilaa degmo, wax la higsado. Ragga maanta tegey 12 sannadood raggii baarlamaanka fadhiyey ee tiimka iyaga ahaa iyo raggii dalkaba ka talinayay baa maanta tegey oo maanta Burco dib u ururinayo wanaaggeeda iyo mustaqbalkeeda kala hadlaya. Hal xeeroo baarlamaan ka soo baxay 12-kaa sannadood oo dhaqaale iyo nidaam gobollada bari lagu kordhinayaa baarlamaankii kama soo bixin. Hal xeeroo madaxtooye ka soo baxay oo gobolka Togdheer iyo gobollada bariga wuxuu ku kordhayaan kama soo bixin. Maanta waxa keenay waxaa dadka raasraas loogu shirinaya foosha xun ee lagu faqayo, kolba qabiil lagu durayo meel ku maqan, waxaa keenay isbeddelka iyo dareenka bulshada ee ka muuqday dhaqdhaqaaqa ku saabsan malaa weji cusub oo siyaasadeed baa dalka ka bilaabmi doona.